Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiin baa kusoo dhawaada Ohio Somali TV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi naadir ah oo aanu la yeelanayno mid ka mid a safiirada Soomaaliya ee ugu saameynta badan, Salaad Cali Jeelle. Safiirka waxaanu kusoo booqanay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Jabuuti. Sharaf ayayna noo tahay inaan waraysigan la yeelano safiirkeenna. Kusoo dhawow Ohio Somali TV. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo inaad naga ogolaato waraysigan.
Aada iyo aad aada u sharfan tihiin. Waxay sharaf weyn ii tahay inaad anigana xafiiska igu soo booqataan. Runtii Ohio waa magaaladeydii. Marka Ohio Somali TV oo adigoo Bashiir Axmed Xasana, Bashiir Taajir, runtii welcome aan idin leeyahay dhammaantiin, adiga iyo gabadhaydaba. Runtii hadday magaaladaasi si wanaagsanaa laygugu soo dhoweeyey.
Maasha Allah.
Waa magaalo aan xusiisto, aan inta ka baxay meesha la yidhaha Minnesota, dhulka maray, aan halkaas aan tegay. Marka inta u dhaxaysa hadda maskaxdayda ayay ku abuuran Marka soo dhawaada, aniga aadaan u fiicannahay.
Maasha Allah.
Hadda safaaraddu waa safaaradiinii, waa gurigiinii, waa meelaad idinku iska leedihiin. Waxaa loogu adeegaa bulshada Soomaalida.
Waa tahay, sacaadad safiir, waxaanu guda gelaynaa su-aalahaan ugu talagalnay waraysigeennan inaan kugu weydiino. Su-aasha ugu horeysa, sacaadad safiir, waxaad nooga warantaa bal shaqada ugu badan ee ay safaaradani qabato, adigoo carabaabay inay tahay safaarad u adeegta bulshada Soomaaliyeed intooda danta kasoo yeelata. Bal shaqada ugu badan eed qabataan maxay tahay?
Runtii horta fiisooyinka oo hadday naqato diblomaasiyiinta iyo hadday naqato dadka xiriirka caalamiga noo qaabishan ama dowladda, waxa waaye waa meel ay wadamada waaweyn ay joogaan. Marka fiisooyinka waa laga soo doontaa, marka way fududaysaa fiisooyinka safarada dowladdu ay ku aadeyso. Waxay kale gacan ka geysataa ardayda kasoo baraysa wadamada gaar ugu badnaanba Ruushka, dadka oo mataqaanaa waxbarashada u aada. Waxay qabataa oo kaleetood baasaboorada dadka u baahan halkaanay ka samaystaanoo eriyadan ku nool amba Soomaaliya oo aad ogtaha haddee Soomaaliya waxay noo jirtaa adiga Lawiicadda waxay noo jirtaa wax yar oo dhowr kilomitira. Marka dadka Soomaaliyeed halkaan ay yimaadaan waxaa looga sameeyaa marka baasaboorka. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha go home oo
waraaqaha lagu aadayo dalkii.
Dalka lagu aadayo. Waxaa jooga halkan qaxooti oo iyaguna mataqaanaa markii ay qolo walba muddo joogto markaas inay dalkeedii dib ugu naqato markay rabaanna waa facilitate garaysa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay, safiir. Dadka aad u adeegtaan ee Soomaalida ma ku jiraan dadka ka yimaada dhinaca Somaliland?
Iyagaa u badan bahe, iyagaa u badan. Maxaa yeelay waaba meesha kaliya oo hadda aan u adeegno sida ugu badan. Maxaa yeelay iyaga maadaama ay halkan u dhow yihiin, meesha ay mataqaanaa ay nooga yimaadaan oo ugu badan shacabka ugu badan oo Soomaaliyeed iyagaaba la oran karaa.
Waa tahay, mudane ambassador Salaad Cali Jeelle, shaqadii kuugu horeysay ee diblomaasiyadeed aad qabato ayay tani ahayd oo safaarad aad madax ka noqoto. Sidee ayay kugu fududaatay inaad shaqada baaxaddaa la-eg aad qabato, maadaama ay tahay shaqadii ugu horreysay diblomaasiyadeed aad qabato?
Runtii halkan tiimaan ugu imiday oo safaaradda horay uga shaqeyhaya muddo dheer. Aniga markii aan imiday, runtii korjoogtaan u ahaaye, iyaga ayaan aan hawsha inay mataqaanaa ay wadaan ayaan mataqaanaa ku gacan sii haye. Maanan samayn markii aan imidba anaa wax walba aqaan maanan dhehene, hawsha sideeda u sii wadaan idhi. Kadibna hadda mataqaanaa Waxyaabihii kala duwanay, hadday tahay adeegaas bulshada iyo hadday tahay diblomaasiyadda dowladaha. Halkan waxaa la yidhaahdaa Jabuuti waa buulka diblomaasiyadda la yidhaahdaa. Wadamadii caalamka inta ugu awooda roona halkan joogta. Waxaa kaloon ka shaqeynaa oo iyaguna jooga urur goboleedka IGAD-a, halkan fadhi ku leh ururka. Waxaa kaloo jooga iyagana, mataqaanaa, Geeska Africa, European Union oo iyaguna xafiis kale UN-ka ku leh. Marka arrimahaas oo dhan marka aada iyo aad a Ilaahay noogu fududay. Annagana waxaan kaashanay daacadnimadeenna iyo inaan iska ilaalino waxyaabaha sharafta Soomaaliyeed wax u dhimi karaa amba safiirka sharaftiisa wax u dhimi kara. Waan iska ilaalina, maxaa yeelay hiibaddu waxay kow ka ah inaad adigu asturan tahay oo sharaftaada aada dhowrato. Markaasaad adigana sharafta Soomaaliya dhowri kartaa. Marka aadaan arrimahaas ugu dadaalay. Haddana haddee muddadii aan jooga marka haddaan waa howlaha marka way iska fudud yihiin maadaama aan si wanaagsan u fahmo.
Waa tahay, sacaad safiir. Waxaa jira xaalad siyaasadeed oo ka dhex taagan haatan Soomaaliya iyo Etoobiya, xaaladaas oo bilaabatay markii uu soo baxay heshiis ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti xaaladaasi kaalin intee leeg ayay ka qaadan kartaa sidii loo dejin lahaa iyo wax looga qaban lahaa?
Runtii horta arrimahaasi arrimo big issue ah ay naqdeen oo dowladda Soomaaliya isla markiiba oo Muqdisho looga arrimiyo. Saad ka warqabtaba, isla arrintaas si fiican oo deg deg leh ayay uga fal celisay, hadday baarlamaan tahay, hadday golo wasiiro tahay iyo hadday madaxweyne intaba tahay. Marka arrimahaasi marka wax safaarad loogu simo waa ka weyneed, laakiin annagu maadaama aan urur goboleedka IGAD oo halkan jooge howshaasi mataqaana waxaa isla markii nasiib wanaag qabsoontay, iyadoo hadda markaasna safaaradda aynan ahayn kaligeeda ay ka head of stateska, madaxda qaranka, ay mataqaanaa arrintaasi ay ka shaqaysay. Waxay ahayd in IGAD ay fadhiisato oo markaas ay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed go'aan quseeya oo territorial integrity waxa loo yaqaano, midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ay xaqiijiyaan, kadibna African Union ay xaqiijiso, kadibna golaha ammaanka ay xaqiijiyaan. Runtii arrintaasi hadday safaaradda tahay iyo haddii ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday madaxtooyada tahay intaba, si aan hagar kala go' lahayn ayaan looga soo baxay. Maantana waxay maraysaa meel fiican oo guuleh ayaan joognaa. Runtii mataqaanaa arrimuhu marka Soomaaliya waxay joogtaa inay diblomaasiyadda ay ku adkaatay oo ay waxyaabihii looga baahnay ay buuxisay, oo ugu dambeyntiina aan ku guuleysanay annagoo mustaqbalkeena ka fikirayna inaan golaha ammaanka aan Janaayo aan mataqaanaa fadhiisan doono. Marka arrimaheenna caalamiga hadda annaga waxaana laka rabaa inaan caalamka marka aan wax ka aan markaan gacan siino.
Waad mahadsan tahay, sacaadatu safiir. Maadaama aad tahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, safaaradaadana ay hoos imaadaan oo aad u shaqaysaan shacabka Soomaaliyeed, marka taa laga tago, siyaasiyiinta dhinaca Somaliland xiriir intee leeg baad wada leedihiin? Wax shaqaa oo aad wadaagtaanse ma jirta?
Runtii hadde waxaa ila shaqeeyaa oo ila shaqeeyey oo muddadii aan joogaba ila shaqeeyhayay hadday dad ka soo jeeda Somaliland, Oo magaalada Hargeysa iyo Boorama intaba halkaanay ila joogeen. Marka xiriir wanaagsanaan leenahay. Anigana hadda waktigii horeba waxaan ahay SNM-ta baan ahaayo, jabhadihii maadaama aan kasoo jeeda dadka waan aqaanaa. Marka waxaan ku dhihi karaa runtii xiriir ballaaran oo waxuu ahay aan annaga hadda la dhihi karo dad in laygu xanto oo la yidhaahdo Salaaduu ka shidaal qaatay maamulka hadda oo laga guuleystay oo Madaxweyne Muuse Biixi, in markaasi ay dad ay dhibaato loogu geysto aanan anaga hadda markaas aanan wax weyn ayna naga dhexayno Soomaalinimada ka baxsan, in mataqaanaa ay aniga laygu xaqliyo isagaa mataqaanaa ay u tageen la yiraahdo, ilaa heerkaasaa la gaara.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Laakiin annaga wanaag iyo sharaf iyo karaamo ayaan ku wada shaqeeyeynay. Dadka Somaliland oo kasoo jeedana waxade waa asxaab horena waa ahayn. Haddee wad safaaradana iyagaaba iskale, hadee oo waa safaaradoodii, marka ciday wax marti uga yihiin haba yaraatee ma jirto.
Dhowaan Somaliland waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasi sidee ayaad u aragtaa adigu, Salaad Cali Jeelle ahaan, safiirka Soomaaliya ee Jabuuti?
Runtii arrintaasi waa hambalyayhaynaa. Horta marka ugu horeysa waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Somaliland. Maxaa yeelay waxaad og tahay muddo fog ayaa soo halgamaa ururka Wadani oo hadda ku guuleystay madaxweynaha cusub oo Cabdiraxmaan Ciro muddo dheer uu soo taagnay. Marka haddee inay dadku ay muddo dheer ay mataqaanaa wax tibanayeen oo ay siyaasadda ku soo jireen, inay mar iyaguna mataqaanaa ay isbeddel dhacayo, hadde waxay u fiican tahay wada shaqaynta iyo wadajirka iyo isbedelkaas wuxuu keenayaa in dadku ay siday u kala waxqabad badan yihiin loo arko, shacabkuna uu cid walba tijaabiyo oo aan hal meel lagu haysan ayaa horta kow ah. Marka waana haddee sunnatallaahi, waayo isbedelka saas wuxuu keenaa inay dadku ay markaas gartaan ciddii hogaami karta. Marka waxaan leeyahay, waxaan u rajayhayaa in Ilaahay uu ku asturi doono maamulka uu mataqaanaa hadda madaxda ka yahay. Waxaana rajayhaynaa marka in wadaxaajoodkii ummadda Soomaaliyeed oo u dhaxeeyey dib u heshiisiintii noo socotay ama wadaxaajoodkii Soomaaliya ay ku jirtay oo Somalilandna mataqaanaa muddo badan lasoo waday, in markaani la gebagebay doono oo ay noqon doonto in arrimaha masiiriga ah oo dhabta ah oo runta ah in la wajaho si degan oo xasiloon oo walaaltinimo ku jirto oo deganaano ay ku jirto oo Soomaalinimo ay ku jirtana in loo wada hadli doono.
Waa tahay, sacaad safiir, ugu dambeyntii xaalka Soomaaliya waxaa ka jira xaalado qalalaaso siyaasadeed oo soo dhex galay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Safiir wax badan koog xaalka Soomaaliya ayaa tahay, sidee baad u aragtaa xaaladda ka soo cusboonaatay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Horta saad ka warqabtaba, arrimaha gudaha ee Soomaaliya, marka aad adiga diblomaasiyad aad ugu maqan tahay dibadda oo dibadda inaad ka shaqaysa lagugu talagalay, arrimaha gudaha Waxaa waaye inaad adigu mataqaanaa aad u fiiriso in dadka Soomaalidu ay gacmaha isqabsadaan ayaa horta annaga mar walba aan ku shaqaynaa oon ku dadaalnaa. Maxaa yeele waa ku dhibee wax oo qalalaasaa markii Soomaaliya oo kale laga sheega, adigoo safaarad jooga oo diblomaasiya, waxaad jeclaan heeday sidii wadamada kaleetood aad markaad safiirka dhigaaga aada la fadhiisato, safiirkaas wuxuu jecel yahay, safiir walba wuxuu jecel yahay dalkiisa deganaan inuu ku faano oo yidhaahdo waa soo kabanay, waa guulaysanay, waxaa noo dhiman argagixisada yaroon iska ciribtirayna waaye. Waxyaabahaasa annaga noo ah proactive oo aan noo ah mataqaanaa waxyaabaha aan daliishano. Arrintan aad hadda marka aada weydiisay, waad ogtahay haddee doorashadii qof iyo codka aheeday baarlamaanku, waad ogtahay wuxuu sameeyey uu ku howlanayba ama dowladdu ku howlaneeday in doorashadii dadbaneed halkeeda muddo badan maadaama lagu soo shaqeeya in marka laga dhaqaaqo oo dadka Soomaaliyeed hogaankooda ay doortaan shacab weynaha Soomaaliyeed oo uu mar aragyo inay qofka ay soo saarayaan oo noqdo qofay iyagu raalli ka yihiin deegaanada Soomaaliyeed, ama ha noqoto axsaab ama ha noqoto degaane, saas ayay mataqaanaa dad ku jecel yihiin. Hadda arrintan marka arrimo waxaas ka dhashay oo ah mataqaanaa siyaasaddaas ka dhashay oo baarlamaanku uu meel mariyey. Haddee haddana waxaan rajaynaynaa arrimaha socda waxaa ku howlan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad og tahay waa xildhibaan laga soo doortay Kismaayo, magaalada Kismaayo, waana xukuumadda, madaxa xukuumaddana waaye, isaga ayaa hawsha gacanta ku haya. Marka waxaan rajeeyeynaa inay meel wanaagsan ku dhammaan doonto. Waana haddee Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay in nabadda la adkeeyo ayaa muhiima.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Salaad Cali Jeelle, safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, oo aan kusoo booqanay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka wakhtigiisa iyo waraysiga uu na siiyey. Safiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga.
Ilaahay idinkana.